Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID, mudane Saleebaan Maxamuud Cali Ramaax, ayaa sharci darro ku tilmaamay cashuur dheeraad ah oo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ay ka qaado gaadiidka, gaar ahaana sumadda cusub ee gaadiidka. Xogaya Saleebaan Ramaax ayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku eedeeyey inay jebisay xeerar badan oo dastuurka dalka ku jira, waxaanuu sheegay in madaxweynuhu indhaha ka qarsanayo hirgelinta ballanqaadkiisii sharciga. Mudane Ramaaxu waxa uu sheegay in ay ka xisbi ahaan soo bandhigi doonaan xeerar badan oo uu sheegay inuu jebiyey madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu, waa siduu hadalka u dhigay.
Hadday tahay waxyaabo badan oo runtii layskayna tiraya sharciga, madaxweynahana mar walba anugu waan sheega iyo fulintiisa waxa looga fadhiyaa sharcigii uu ummadda ku ololeynayay, uu lahaa sharcigaa sarreynaya, waxyaabahaan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarka dalka. Waxaan leenahay 100 baa lagu tuntay, mar baanaanu soo wada bandhigi doonaa. Waxa weeyaan xeerarkaas si xun baa loogu tuntay, sharcina maaha. Cashuur aanay waajibinin oo aanay qaadaynin wasaaradda. Sacad baa qiranayay oo lahaa wasiirka, wasiir ma waajibin karo cashuur cusub, waynu sogne. Haddii ay soo saaraanna halkii lahayd in la geeyo weeyaan. Marka anu waxaan qabaa sida taa golaha baarlama guddidu ay ku haysatay oo kale iyo xusbi ahaanba aanu qabnaa in la ilaaliyo shuruucda dalka.
Xogayaha arrimaha gudaha UCID waxa uu dhinaca kale ka hadlay hanjabaado uu sheegay in dad gaar ah u soo direen, isaga oona tilmaamay inuu yahay dhaqan Somaliland ku cusub. Waxaanu mudane Ramaax sheegay in uu hayo caddaymo ku saabsan hanjabaado loo soo diray oo uu xusay in xabsi lagu mutaysan karo, balse uu soo bandhigayo wakhtiga loo baahdo. Xogayaha oo ka jawaabayey eedeymo uga yimid xildhibaan Xasan Shahar oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa tibaaxay in hanjabaadani ay salka ku hayso hadalkii uu ku sheegay in ay sharci darro ku fadhiyaan golayaasha deegaanka Somaliland oo muddo xileedkoodii ku eekaa, sida uu tilmaamay, 29-ka Maajo, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxa weeyaan waa hadal af laga yidhin weeye. Haddii cidi wax ku ashtakoonayso, annagaa haynaa qaar rag badan iminka jeelka ku galayo oo aniga iga shaksiga ah maalin afraad la iga galay, laakiin halkay ahayd marka laga gungaadhkeedana waan idinla socodsiin doonaa. Laakiin maaha annagu dadka waxaanu u sheegnaa waxa ay xaqu leeyihiin.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.